Ugu dambeyn, inta aanu xitaa dowladdu soo bandhigin mulkiilaha Astaan Cable, isagaa ku qanci waayey. Wuxuu qiimeeyey qofku yahay, wuxuu qiimeeyey qofkan la soo dhaweynaya dhaqankiisa, wuxuu qiimeeyey qaabka uu u macaamilo, wuxuu baadhay qofkan waxyaalaha uu adeegsada ama drugska uu isticmaalo. Wuxuu ogaaday qofkan inuu yahay qof poison ah, qurun ah oo aan bulsho weyn lagu sii dhex dayn karin. Soo maad garan? Wuxuu yidhi, anigu qofkaasi damaanadiisa ma qaadi karo. Ugu dambeyn magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhowaada, kulantin wacan oo wanaagsan. Meel kastoo adduunka idil ahaantii aad ka joogtaan, waxaad leenahay walaalkan Wardaadan halkan naga daawato bartaan YouTube-ka ku leenahay Aruyer Tube. Waxaa laga codsanaya kanaalka subscribe saarto, muuqaalkana like gareyso, share gareyso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad noogu reebto. Waad mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, maanta caawa subaxnimo waqti kastoo ay ku tahay, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu mowduuc insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ka diyaarno nin la idhaahdo magaciisa Basadiir ama Kimbusi baan malaynaya in magaciisa saxda la idhaahdo, laakiin Soomaalidu u garan og tahay Basadiir, oo ah majaajilayste runtii Afrikaan ah, weli alaana diin allaala duun uu haysto aan la sheecin ama aan la qaaxin ama aan markaasi runtii aan yacni dadka loo sheegin, ayaa waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalkaasi Soomaaliya ee Muqdisho. Imaatinkiisu runtii hadalhayn aad iyo aad u tiro badan buu dhaliyey. Runtii dad badan baa ka hadlay. Anigu hore ugamaan hadal, xitaa imaatinkiisa magaalada uu yimi anigu kamaan hadal. Runtii sababa aan uga hadli waayey baa jira. Sababahaan uga hadli waayey waxaa kow ka ah dadkeena ama inta magaca Soomaali ku hadasha ama inta magaca Soomaali sheegata ayaa gebigooduba waxa ay yihiin dad aan odhan karo waa dib u socod gebigooduba, oo xiiseeya qof aan walaalkood ahayn, oo aan runtii xiiseeya qof aan diintooda haysan, oo aan xiiseeya qof aan dhaqankooda haysan, oo xiiseeya qof aan afkooda markaasi yacni wax ugu gudbin, laakiin keliyata ka helitaanka ay ka helaanun wax ku qiimeeya. Okay, marka koowaad Farxaan Diraac wiilka la idhaahdo, waxaan filayaa inuu yahay wiil reer Garowa. Runtii deegaanada hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi Garoowe ayuu runtii ku nool yahay, sidaan maqlay ama hadal ahayn aad igu soo gaadhay. Wiilkaasi ayaa ina baray runtii yacni aan idhaahdaa Basadir ama wiilka la idhahdaa Kimbusi ayaa isagaa ina baray wuxuu yahay, isagaa markaasi bulshaweynta Soomaaliyeed baray. Wuxuu leeyahay Facebook ku dhowaad ay ku xunan yihiin dad ku dhow 1 million Soomaali ay ku xunan yihiin, oo xiiseeya muuqaaladaasi qaabka loo codeeyo, oo xiiseeya qaabka muuqaaladaasi loo edit garay, oo yacni runtii xiiseeya qaabka uu ninkaasi Diraac la idhaahda ama Farxaan Diraac la idhaahdaa oo muuqaaladooda uu u matalo ama codkiisa uu runtii bulshaweynta Soomaaliyeed ugu gudbiyo. Haddaba waxaa isweydiin lahaa, maxay tahay sababta loo qiimeyn waayey ninka Diraac la idhaahda ee ina baray Kimbusi? Aqooni ma lihin, waa nin Afrikaana, Afrikooyinkaa dhexe, Tanzania aan malaynayo inuu kasoo jeedo. Tanzania maaha, ayuu dalalkaas dhexe ayuu kasoo jeedaa. Lama qiimeeyo ninkii ina baray, ninkii afkeena inugu turjumay, ninkii wax allaale wuxuu uu leeyahayba isaga baabiyey dhaqankeena iyo gabayadeena iyo gabayada Soomaalidu ay leedahay kuwooda ugu caansan markaasi u adeegsada, mahmahaha Soomaalida kuwa ugu caansan u adeegsada. Looma qiimeeyo sida isaga ay u qiimeysay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Anu marka koowaad dhaliil baan u hayaa dhammaan qof kasta, shakhsi kasta oo runtii qayb ka qaatay soo dhaweynta ninkaas, sababta oo ah laba midba inooma fiicna runtii, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho laba midba uma fiicna. Because of haddii aynu dib ugu noqono fiidiyowga aad daawateen, waxa uu qayb ka yahay show uu ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Showga uu qabtay runtii muxuu ku taxalluqay? Ma isweydiiseen showga uu qabtay wuxuu ku taxalluqay ama showgaasi wuxuu daarnaa ama uu yacni khuseeyey? Qof isweydiiyey muu jiray? Heesaa maaha, dhaqankeena waxba kama yaqaan, diinteena waxba kama yaqaan, soo maydaan garan. Madadaalo uu maanta uu wax inugu madadaalin karana, qof kasta waxaa lagu madadaaliyaa dhaqankiisa iyo qaabka isaga runtii uu wax u fahmi karo.
Wuxuu inagu madadaalin karaa ninkaasi? Ismaba naqaano, isku dhaqan ma nihin. Sababta uu inoogu dhex jooga uu hablaheena hadba taa uu runtii isleeyahay taasaa yar qurux badan, yar jir qurux badan uu ku dhegdhegay fiidiyooda sawirka dhexdiisa waad aragteen muuqaalka dhexdiisa raggii gebigoodaba halkaasaa la fadhiisiiyey oo iga baxa buu leeyahay. Hablaheena dersin dersin iyo rabdad rabdad hareerahay sidaasi markaasi uga gelayaan. War ilma adeerayaal, waxaan maqli jirin raggii Soomaaliyeed tuunbaa dhiiggelay. Aniga wallaahi been ii sheegi maayo, meel aan joogo horta anuu Hargeysaan joogaa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland baan joogaa. Been Ilaahay baa caayee, wallaahi soo maha inaanu iman karayn magaalada Hargeysa oo bilaahi baanu iman karayn. Waxaa yacni runtii xan igu soo gaadhay oo runtii xashaasha khayro hoose igu soo gaadhay before intaanu tegin magaalada Muqdisho in la rabay in laga soo dejiyo magaalada Hargeysa, oo Farxaan Diraac uu la soo xiriiray Astaan TV-ga Astaan la yidhaahdo. Horta wax walbaba isma qariyaan. Social media haddii aad ku jirto wax walba runtaa lagaaga sheegaya inuu Astaan runtii uu la soo xiriiray guddoomiyaha Astaan uu la soo xiriiray, uu ku yiri: "Waxaan doonayaa runtii inaan ninkaasi aan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kasoo dejiyo, maadaama ay amni ahaan iyo nabad ahaan Muqdisho ka nabad fiican tahay Hargeysa." Qaab noocaasiya ayuu u dhigay. Haddaba ma isweydiisay sababta wax walbaba oo xun runtii Muqdisho looga dejiyay? Ma isweydiisay ina ya maamulkii baa laciifa, dowladdii baa dowlad xoogan aan ahayn, dowladdii baa aan yacni wanaag iyo samaan kala jeclayn? Runta aynu isku sheegno, dowlad wanaag waxay horumar ka qayb qaadataa. Runtii anigoo aan Somalilandnimo u hadlayn ama runtii aanan reer waqooyinimo u hadlayn, runta haddii aynu isku sheegno, waxay runtu tahay dowladdu waxay qayb ka tahay dhaqankaaga iyo diintaadu inay noqoto mid xafidan oo ilaashan. Haddii kale sida Kiimbuuse ama basadiirkaada, ninkaas aad basadiir u taqaanaan, in uu midba hablihiina uu runtii iska laalaadiyo, qof baarada ku taalo aynaan la garanayn wax alaale wuxuu yahay, qaabka u macaamilaya aad aragtaan, khamriga sirjooga ugu shuba, xashiishada, shiishada, badeecadda nooc walba isku daraya. Soo meedaan garan? Anigu ahaan aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan aada ugu xidhanayay YouTube-ka la yidhaahdo Ogaansho, oo ah runtii nin xaqiiqada ka hadla. Muuqaal uu ka sameeyey ninkan wax badan baad ku ogaan kartaa waqtigan xaadirkaa Soomaalidu sumcaddeeda iyo wejiga ay leedahay inay waqti wanaaggii laga yacni tegay oo xumaantii loo kala baratamayo, xumaantii loo kala dheeraynayo ay tahay. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Aad baanan uga xumahay ninkaasi ficilada foosha xun ee aan wanaagsanayn ee magaalada Muqdisho ka dhex sameynayo. Waxaan leeyahay dhammaan reer Muqdisho waa dad qalbi fiican oo dad soo dhaweyn leh, waa dad kal iyo laab furfuran oo aan xumaan iyo xiqdi toona aan aqoon. Inaad iska qabataan ninkaasi. Waxaa sidoo kale warar hoose ay sheegayaan oo igu soo gaadheen ama Farxaan Diraac uu sheegay inuu runtii aanu u bogin dhaqanada uu ninkaasi leeyahay. Ninkii idin keenay ee idin dhex keenay laftiisa ayaa wuxuu sheegayaa inaanu dhaqanadiisa aanu u bogin, aanu rabo inuu dib u celiyo, sababta oo ah in la dilo ka baqay. Eeleen raggu inantoodii halkaa la jiijiidanayo ma arki karaan nin foreign uu jiijiidanayo. Ilaahow, ninka Soomaaliga ee walaashaas halkaa iska lulaya ayaanad u dul qaadan karayn, nin kale oo dhaqan iyo diin u haysta aanad garanoo haddana inantiinii iska lulay markaad aragto halkaas hadda kaga dhufanaysaa gebigiisaba, dee adigu haa dhulkaad ka hoos marinaysaa. Soo maydaan garan? War aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxa fiican oo aad iyo aad u munaasib ah inaynu horto runtii wixii sumcadda Soomaalinimo ama sharaf darro usoo jiidaya dhammaan Soomaali oo dhan meel kastoo adduunka ay ka joogto inaynu inagu aynu meel uga soo wada jeedsano. Daldal waa la yahay, qabiil qabiil waa la yahay, laakiin Soomaalinimo jidh iyo dhiig iyo damiirba inagu wada jira. Run markaynu ka wada hadalno oo Soomaalida qurbaha joogto qaabka isku jeceshahay ee ay dadka iskaga dhawaysato qof kastaaba wuu ogyahay. Inaynu inagu uga soo wada jeedsano ninkaas Basadiir la idhaahdo ama Kimbusi, balaayada buusbuusan, qaab alla alla qaab uu yahay aan la garanayn. Runtii maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa: ninka walaalkii hadh u jiidi waayey, habar kalena hadh markaasi uma jiido. Waxaan ka wadaa Kimbusi Habla ay isku dal yihiin, isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin ayuu qaabkaad aragtay ula macaamila, oo ah basadiir basadiir kuwa filmaanta kula jira ee la jira muuqaalada Idil iyo Astur runtii uu diraac u kala bixiyay qaabka ula macaamilo waa idin aragtay. Soo maydaan garan. Marka inan kaloo Soomaaliya har uma jiiday. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa halkaan maray. Haddii aad soo gaadheen, inaad subscribe noo saartaan muuqaalka oo aad noo like garaysaan. Soo maydaan garan, muuqaalka ayaad like saaraysaan, sidoo kale kanaalkana subscribe baad saaraysaan, waana share garaynaysaan si aynu u ogaano dadka qalbiga wanaagsan ee runtii ka dhiidhiya xumaanta hablaha Soomaaliyeed markaasi lagula kaco. Aad baad mahadsantihiin.